Assalaamu calaykum. War degdeg: Xasan Sheekh Maxamuud oo marka guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Muuse Suudi Yalaxow tegay. Haddaba maxay tahay qorshaha uu wado xilli Villa Soomaaliya laga filayo go'aamo waaweyn, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale uu doonayo inuu ku dhawaaqo dagaal uu ku qaadayo madaxweyne Ciriya maamulka Somaliland? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii guriga Sheekh Shariif iyo Muuse Suudi ka dhacay, iyo sidoo kale arrin la yaab leh oo dhacday intii uu Shariifka la kulmin Xasan Sheekh Maxamuud oo guriga Shariifka ku qabsatay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kulan aan horeba loo sii shaacin. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba muxuu kala kulmay guriga Sheekh Shariif oo kula wadaagaya. Sidoo kalena Imaaraadka Carabta oo baasaboorka Somaliland aqoonsaday, taas oo ka dhigan iminka in baasaboorka Soomaaliga ay gebi ahaanba aqoonsaneen ama fiisaha Imaaraadka aadan ku dalba karin, balse aad ku dalba karto fiisaha Imaaraadka Carabta baasaboorka Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Imaaraadka ee aqoonsiga Somaliland iyo in ay kusoo jabeen Yemen oo iminka ay doonayaan Berbera iyo Boosaaso inay ciidamadii Yemen lagu soo jebiyey ay halkaas saldhigtaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qabaqaabadii u dambeysay ee Boosaaso iyo Berbera ku socota ee lagu soo dhaweynayo ciidamada Imaaraadku uu taageero iyo kuwa Imaaraadku leeyahay ee Sacuudi Carabiga ay kasoo racdeynayaan dalka Yemen oo dagaal ba'an uu halkaas ku haysto Yemen iyo Sacuudi Carabiya. Sidoo kalena Imaaraadka ayaa halkaas lagu bacsanayaa xilli Imaaraadku ay isku dayeen in ay Yemen kala qaybiyaan oo ay laba dowladood ka kala dhigaan. Haddaba waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena madaxweyne Ciro ayaa tallaabo cajiib qaaday, isaga oo markan taageeray go-aankii iyo sidoo kale tallaabadii lagu soo qabtay hogaamiyaha dalka Venezuela Maduro. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha socda iyo iminka Maraykanka oo uu Ciro qalqaalinayo, waxaana loo badin karaa Trump in uu qalinka ku duugi doono aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyinkii uu qaaday madaxweyne Ciro, taas oo u muuqato mid diblomaasiyadeed oo indhaha Maraykanka Somaliland lagu soo celinayo. Daawada, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed si kedis ah ku tegay. Haddaba kulankan ayaa ah kulan aan horeba loo sii shaacin, waxa uuna madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed maantadan ka yimid magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ku sugnaa dhowrkii maalin ee u dambeeyey. Balse markii uu magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, soo caga dhigay, waxaa mar kale markaa gurigiisa ugu tegay ama ku booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse arrinta la yaab kale ayaa ah markii uu Xasan Sheekh Maxamuud guriga tegayay ma jireen wax uu wargeliyey. Sidoo kalena ciidanka ilaalada guriga Sheekh Shariif ayaa la yaabay arrintaas, iyadoo oo gebi ahaanba Sheekh Shariif xitaa uu la yaabay isagoo aan wax taleefon usoo dhicin inuu madaxweynaha ayaa albaabka taagan ee ma soo geli karaa ama ma soo fasixi karnaa in lagu yidhaahdo. Waxay ku ahayd arrin la yaab leh taas oo ka dhacday guriga Sheekh Shariif. Kadib waa la fasaxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kulanka dhowr saacadood uu qaatay gebi ahaanba laga hadlay go'aamada dowladda federaalka Soomaaliya, isbeddel guud oo lagu sameynayo gobolka Banaadir iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo meesha laga saarayo, taas oo muuqata inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed kala shaqeynayo in dowlad isku dhaf ah laga shaqeeyo si Xasan Sheekh Maxamuud u meelsarsado ama u meelmarsado qorshihiisa kordhinta ee 2da sano. Haddaba Sheekh Shariif ayaa arrintaasi yiri dib ayaynu u dhiganaynaa annaga oo kasoo wada tashanayno madasha wadatashiga qaran ee golaha mustaqbalka, kaas oo la filayo Garoowe inay maalmaha soo socda ku kulmi doonaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya arrintaas in uu markaasi kala firdhiyo, isaga oo doonaya in uu si gaar ah heshiis ula gaaro. Sidoo kale waxa uu u sheegayaa in go'aamo waaweyn uu dalka ku soo socdo, iyadoo xaaladda Soomaaliya ay gashay, iyadoo dunidu ay jahwareersan tahay, shidaalka la qodayo iyo in ay Soomaaliya go'aan ka gaarayso Israa'iil, dagaalkaasna loo baahan yahay in loo midoobo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday. Sheekh Shariifna arrintaas wuu ku taageeray, waxuu yidhi arrimaha masiiriga waynu iska garab istaagaynaa.
Balse wixii gudaha ah ee doorashooyinka waa inaad talada dhulka soo dhigtaa. Guddigan doorashada aad la carareysana gebi ahaanba la fasaxaa oo guddi isku dhaf ah. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday kulanka Garoobe ka dhacaya inuu qayb ka noqdo oo uu Saciidani u tago. Sheekh Shariif ayaana arrintaas yiri waan ka shaqeynaya sida aad u kulmi lahedeen, iyadoo oo wadahadaladu ay sii socon doonaan. Dhanka kale guriga Muuse Suudi ayuu tagay isaga oo markan taageerid ka raadinaya. Laba goor ayuu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: mid waa in uu Soomaali awood iyo xeelad ku raadiyo, mid waa inuu xilkiisa sii haysto, mid waa haddii Soomaali kala go'ayso reer Muqdisho iyo Hawiye inay tastaan oo iyagu ay dowladnimadooda sii wataan, taas oo iminka keentay inuu tago gurigii Sheekh Shariif iyo Muuse Suudi. Waxaana la filayaa inuu Cabdi Qaybdiid iyo ragga kale baadigoobi doono weyn oo beelaha Hawiye ay iskugu imaan doonaan Muqdisho lagu qabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaas gadaal ka soo riixaya. Haddaba xaaladdu sidaas ayay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne waxaana muuqata dadaaladii ugu dambeeyey in uu ku jiro jahwareerkii dunida galay ayaana markan keenay shidaalka la qodayo, Turkigii, Maraykankii iyo in ayba timidba hogaamiyaasha in lala baxo, taas oo cabsi weyn keentay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markan waxaa muuqatay inuu talada dhulka inuu dhigo doonayo, iyadoo oo la arki doono waxyaabaha xiga uu tallaabooyinka kale uu qaadi doono. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabno kulankaas uu Xasan Sheekh Maxamuud sida keliska ugu tegay Sheekh Shariif iyo Muuse Suudiye, markan haddii aynu eegnana Imaaraadka Carabta waxaa muuqato in ay aqoonsadeen baasaboorkii Somaliland. Sida hadda muuqato baasaboorka Somaliland waxaa lagu dalban karaa ama baasaboorkaas fiisaha dalku galka Imaaraadka Carabta, balse baasaboorka Soomaaliya gebi ahaanba arrintaas laguma dalban karo. Waxaana muuqato in Somaliland arrintan ay u muuqato inay tahay mid diblomaasiyadeedu kor usii qaadayso. Imaaraadka ayaana shaki weyn laga qabay in ay dhanka Somaliland ama ay noqon karaan dalka labaad, waana arrinta imika muuqato. Sidoo kalena Imaaraadku waxay u arkaan Somaliland marin muhiim u ah, iyadoo markan ay Yemen laga soo raacdiyey oo Sacuudiga ay isku dhaceen, waxaana laga soo adkaaday kooxdii Imaaraadkii ciidamadooda, iyadoo iminka la leeyahay Berbere iyo Boosaaso ayay saldhig ka dhiganayaan. Waana tan keenaysa Puntland iyo Somaliland in ay isqaataan oo iminka ay raalli ka yihiin. Imaaraadka ayaana ka wada taliya, waxaana la fili doonaa ciidamadaas inay imaan doonaan, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya iyadana dharbaaxa ku noqon doonta. Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu taageeray Sacuudiga, uu kasoo horjeestay Imaaraadka. Imaaraadku iyaguna bareerahooda ayay caddaysanayaan. Yemen kadib foodada waa Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland ayayna caga dhigan doonaan. Haddaba Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya maxaa u qorsheysaa lama oga. Baasaboorkii Somaliland sidaas ayay markaa ku aqoonsadeen, iyada oo safaaradda Imaaraadka Carabta ee markaasi Somaliland la furi doono, waxaana la xiri doonaa safaaradda Muqdisho ee Imaaraadka sida aynu xogta ku helino, taasoo ka dhigan in ay si toosa Imaaraadka Carabta ama Abu Dhabi ay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga maamulka Somaliland. Haddaba sidaas ayay xaaladdu tahay. Hindiga ayaana ku xigi doonta sida ay wararku leeyihiin. Imaaraadku waa ay galbadeen, Soomaaliya ayay foodada cagaha soo geli doonaan. Suudaan iyo Yemen kadib Imaaraadku waxay kusoo food leeyihiin waa Soomaaliya. Ma u diyaarsan tahay foodada iyo kala qaybinta Imaaraadka? Haddaba sidaas ayay xaaladdu tahay, balse Puntland iyo Somaliland ayay doonayaan. Haddii ay markan Imaaraadku isku dayaan tallaabadooda labaad ee ah in Puntland iyo Somaliland hal dal laga dhigo, waa tallaabada ugu dambeysay ee Imaaraadku uu si cad markaasi u xaqiijinayo in uu duulaan ku yahay dowlad Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, taas oo ka dhigan reer Puntland iyaguna ma aqbali doonaan in ay Somaliland ku biiraan oo ay hal dal noqdaan. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa, jahwareerkaas ayaana jira, iyadoo uu xaaladdu guud ay tahay mid markaasi in gacanta layskaga qabto ama in layska dhiciyo ay midi noqon doonto. Haddaba Imaaraadku tallaabadaas ayay qaadeen. Dhanka kalena Madaxweyne Ciro wuxuu qaaday tallaabo diblomaasiyadeed, isagoo taageeray qorshihii lagu soo qabtay madaxweynihii dalka Venezuela Maduro. Madaxweyne Ciro iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa war ay soo saartay waxa ay ku taageertay qorshahaas, taasoo ka dhigan Trump in ay garab istaageen Somaliland. Ayaana qorshahan markaasi kaga gol leh in Trump uu indhaha Somaliland dib u soo eego, iyada oo Somaliland ay qorsheynayso aqoonsi ay ka hayso New York, taas oo ka dhigan in Maraykanku uu gebi ahaanba aqoonsan karo. Tallaabooyinka la qaaday Trump ayaa u muuqday dunida in uu digniin u diray, waxaana la filayaa dhowaan in uu Trump aqoonsigaas uu markaasi markaa ku dhawaaqi doono, xilli Trump uuba ahaaba ololihiisa doorashada inuuba ku galay aqoonsiga Somaliland. Haddaba waan arki doonaa haddii Ciro uu ku guuleysan doono tallaabada iyo fariinta uu diray New York iyo sidoo kale falcelinta uga imaan doonta.